Mar kale ayaan idin leenahay 30 guuro wanaagsan. Sida munaasabaddu tooska inooga imanayso qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo suugaan iyo markaasi aynu ku soo bandhignay intaaynu ugu talagalnayba. Hadda waxaa laynaga wada sugayaa waa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan u sacabinno. 30 sanno kadib iyo 30 sanno ka horreeyeyba, madaxweynaha Somaliland marna kama dhex bixin 30-kaa ka horreeyey iyo 30-kaa maalin walba meesha ay qarannimadu taagnayd. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shirgudoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, wafdiga dalka Jabuuti, safiirada ka jooga dhammaan dalalka halkan ay safiirra ka degan yihiin, wafdiga Czech Republic, wafdiga Cameroon iyo dhallinyarada ka socota, martishafta kale socota iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa oon isleeyahay intii aad ula lahaydba way dhammeeyeen dadka hal abuurka iyo suugaayahanka Somaliland, kuwa qaada iyo kuwa hal abuura iyo kuwa ku tacbayba, weliba muddo imika 20 cisho ah ay ka wadeen miidiyaha wixii Somaliland soo martay iyo wixii kale ee laga odhan lahaaba way dhammeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Da'da yaryar oo qoladan caawa halkan ugu horeyso, maxaa ahayd, Dayax, dhallinyarada yaryar ee ah ee aada u yaryar ee haddana heesaha qiiradala qaaday, idina waan idin soo dhoweynayaa. Qolooyinkii hore, Xidigaha iyo qolada qaranka iyo agoonta, intaaba hore waa u qaadi jireen, soo dhowaada. Weliba heese da'dii horena waa qaadeen oo rag badan caawa madaxa lulay, waa ku mahadsantihiin oo ku dhalinyada xusiye. Fanaanada weyne Khadra Daahirna waa soo dhoweynayaa. Haahe, waa ka caawa qaar yaryar baa qaadaya oo ku furtay oo soo koraya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin si aad dalkiina ugu halganteen qaybtii suugaanta iyo heesa. Intaa kadib, caawa khudbaddeennu waxay raacaysaa waddadii ay hawradu raaceen. Waxaynu soo koobaynaa bal taariikhdii 30-ka sano wixii dhacay. Waxaynu waxu sheegaynaa qolada ku riyoota waa 30 sano aynu cayn ka lahayn ee fulayaasha ah ee ama oo inagu yarba inaga iyo qolo Somaliland la cadowahoo had iyo jeer ka shaqaysa Somaliland xumaanteeda ka sheekaysa. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa 18-kii May, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isu dhan. Waa maalintii taariikhda taariikhi ah oo xusuus gaara u leh dhammaan inta jecel Somaliland iyo Somaliland. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummaddeenna iyo dulmidiidka ummaddeenna, xornimo uu dururka dalkeenna iyo naf u huridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladii meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba ha ugula wareegtee, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku dul dhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay oo wixii hoos yaalla laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay arridahooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guryo noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen, waxa kaga xumayd markay guryahoodii is idhaahdeen daydada oo baada ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxdeen miino. Waxaad wada taqaaniin magaca Faadmo Bixi gabadha la idhaahdo oo malaha imka xaas ah, iyadoo caruurays tiri gurigooda agtooda ka ciyaara labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida. Iyada uunbaa adduunka magaceeda horuu soo galay. Halkaas markii la soo galay waxa intaa u dheerayd dalkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, dadkii wada deganaa waxaa iska hor keenay taliskii macangaga ahaa oo ururkii SNM uu u dagaalamayay xornimada iyo dad badan oo si qaldan ama isfaham la'aanba la isu afgaran waayey ayaa waxaa ka dhexaysay shaki iyo tuhun iyo talo maxay noqon. Xoogga waxaa la saaray in la nabadeeyo oo la isla doonto Somaliland. Waxaa la qabtay shirar badan. 6dii bilood ee ugu horreysay markii dalka la soo galay January ilaa June waxaa la qabtay dhowr iyo 20 shir oo lagu daminayo colaadihii taliskii nacabka ah oo dadka dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa shirarka haddaynu in yar ka soo qaadanno shirkii Oog ee qabsoomay 2dii ilaa 8dii February, shirkii Tulli oo ay isugu yimaadeen ciidamadii SNM saraakiishii watay iyo madaxdii iyo odayaashii reer Awdal oo uu ka dhex shaqeeyey uu isagu lug ugu gudbay Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahid ahaa SNM saraakiisheeda madaxda hogaaminaysa ka mid ah, kadibna intuu keligii lugeeyey Boorama tegey oo ummadda u warramay shirkii ay bilaabeen February horraanteedii Tulli. Waxaa ku xigay shirweynihii Berbera ee beelaha Somaliland badankooda inta uu madaxdii isugu yimaadeen. Waxaa ku xigay shirkii Yagoori ee February 91kii. Waxaa ku xigay oo lagu soo gunaanaday shirkii Burco ee qabsoomay 27kii Ibril iyo ilaa bishii Juun 4teedii ee Somaliland qof siyaasi iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo ciidamada haddii uu aqooninayu genaraal yahay aan Somaliland cidi ka maqnayn. Kolley meel lagu dhammaan maaya, laakiin inta magacooda la yaqaano ee mudakarkii ay isugu yimaadeen. Shirkaa Burco markii la isugu yimid waxaa mucjisahaadoo halkaa ka soo baxay oo aan adduunka inta badan ka dhicin in jabhaddii dalka xoraysay oo ciidamadoodii aanay sahay iyo saad iyo dirays iyo caafimaad iyo meel ay galaan iyo meel ay dhaawacoodii dhigaan iyo meel ay istaagaan ahayn oo sidaa waa looganoo hubkoodii sita ay aqbaleen in arrinta Somaliland loo daayo dadweynaha Somaliland inay go'aankooda gaadhaan. Golihii dhexe SNM iyo guddigii fulintii iyo guutooyin ciidamo oo dhan walba isaga yimid oo Burco joogay dhammaantood halkaa ay fadhiisteen iyada oo aan cidna ku amrin, laakiin oo ahaa bisayl SNM soo gaadhay oo intii ay joogtay dagaal ku jirtay ay ahayd jabhadda qura ee mar walba si dimuqraadiya u doorata madaxdeeda oo aan shirarka aan isku seegin oo ku kala tegin oo ku soo tababaratay habka dimuqraadiga iyo ismaqalka iyo israaca ku soo tababartay ayay ku tustay casharka dhammaan jabhadiyaha Afrika. Somalilandna waa ta maanta ay ku dhisan tahay ee ay maanta nabadda ku hayso ee ay isku raacday suldaanadii iyo guurtidii iyo waxay araggii bari iyo galbeed isaga yimid oo suldaan kasta oo Somaliland suldaankooda guud joogay oo magacaashooda kuwii saxayana waa taagan. Waxaa halkaa isula baxay siyaasi iyo madax dhaqameed iyo waxgarad iyo ninkarmeed ayaa 27-kii Abril ilaa iyo 18-kii May isgaraacayay oo dhan walba laga wada hadlay. SNM chairmankeedii, ku-xigeenkeedii, jecnadeedii ciidamada watay, golaheedii dhexoo isu dhan halkaasay ku sugayeen waxay soo gooyaan. Waxay Somaliland ay goosato maanu ansixinaa baa la yidhi. Maanaa socon afduub, cidna ma qasbayno, waxaan u soo halgannay inaynu go'aankeenna inagoo xora qaadano. 17 oday baa loo saaray oo salaadiin iyo cuqaal isku jira oo Somaliland ka kooban. 17-kii mudday maqnaayeen, waxay soo celiyeen kadib markii ay dib u fiiriyeen 30-kii sane ee midowgii Soomaaliya iyo Somaliland, wixii lagala kulmay inuu ahaa burbur, dhimasho, khasaare dhinac walba ah, dib u dhac iyo iyada oo aan la mahadinin midowgii khasaare laga qaaday mooyaane. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen in laga bilaabo maalintaa shirka ay go'aamiyeen Somaliland inay ka noqoto midowgii 60-kii ee sida deg dega loo galay ee aan la mahadinin. Golihii dhexe SNM oo la ballaadhiyey oo lagu daray beelihii ka maqnaa SNM ayaa la horgeeyey go'aankii, isaguna wuu ansixiyey. Dadweynihii Somaliland meeluu joogaba iyo darfyada dalka oo dhan iyo SNM-na bogaadin iyo taageero isla goor joogsadeen. Sidaasay ku timid 18-ka May ee aynu caawa xusayno. Somaliland muddada ilaa caawa haddii aynu si kooban u eegno afar marxaladood bay soo martay. Marxaladi waa taa nabadaynta oo waa January ilaa June 4-teedii oo ah 1991-kii. Waa marxaladii dejinta iyo in dadkii kala maqnaa la isu keeno, shakiga laga saaro, la walaaloobo oo la wada tashado oo go'aankaa la wada qaatay. Waxaa ku xigay marxalad adag oo ka bilaabmaysa 18-kaa go'aankii markii la gaadhay. Beelihii Somaliland guurtoodii iyo salaadiintoodii waxay yidhahdeen maadaama xisbigii ururkii SNM ee u soo dagaalamay fa inaanu go'aanka annagu yeelano haddaanu dadka nahay, waxaanu idinla qaadanay in aad sano dalka SNM sii hogaamiso oo ay dejiso oo ay gaadho wakti wax la dooran karo oo doorasho la geli karo. Waxa madaxweyne iyo ku-xigeen loo doortay guddoomiyihii wakhtigaas ee SNM iyo ku-xigeenkiisii. Halkaasaana laga unkay dowladdii horreysay ee xora la soo noqoshadii Somaliland kadib. Dowladdaasi waxay la kulantay mashaakil fara badan oo aan la malayn karin. Waxay la kulantay wixii aan idiin sheegay hore, guryadu dalmiina ku xidhan tahay, aan meel biyo laga caba lahayn, oo xataa dooxa iyada masala Hargeysa ugu dad badnayd dooxeeda biyaheedu ay sumaysnaayeen, waayo madaafiicdii la garaacayay ee dad magaalada lagu garaacayay baa waxay ku dhacday ayaxa, xeradii ayaxa oo ay ka buuxdo suntii ayaxu. Roobabkii baa ku da'ay, suntii ayaxuna waxay soo raacday dooxa. Marka xataa dooxa Hargeysa haddaad qodan lahayd waa sun. Ciidamada intaa leegee soo dagaalamo kumaan kuna oo ummad dhan oo qoriseeto oo soo dagaalantay ah oo kumanaan dhaawaca wata oo qaadhulyaal yihiin, meel ay geeyaan iyo dhakhtar iyo cunto iyo xero la geeyo midda lama hayn. Taasaa loo dhibay dowladdii horreysay. Dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, khilaafiyaa ka hor yimid. Waxaasoo dhan wax la gaadhay adkaysiga Somaliland ay u qabto xorriyaddeeda iyo la soo noqoshada dad iminka ay ka koftamayaan, iyadoo intaasoo dhibaatihii jirto, haddana xukuumadda hore waxay ku tutuunsatay in la isla soo gaadho oo shirkii Boorama la qabto 1993-kii bishii January. Shirkii Boorama wuxuu socday bishii January bilowgeedii ilaa May 5-teedii. Shirkaasi waxaa lagu gaadhay waayo aragnimo badan oo laga helay labadii sannadood ee dhibaatada badnaa ee ka dambeeyey shirkii Burco ee lasoo maray, oo ah khilaafaad badan, ciidamadii oo bannaanka wada joogo meel lagu xereeyo wax la sii aan lahayn, dadkii oo soo noqonayo guryo dusan yimid, hal station oo dhisnayn, xabsi baan jirin, laydh baan jirin, dhakhtar qof la geeyaan jirin, xataa dispensary baan jirin, xataa farmasi baan jirin, hodheel wax laga cunaan jirin. Shirkaasi wuxuu abbaaray Dhowr qodob oo muhiima. Waxa ugu horreeyey, waxaa la isweydiiyey: war ma dowladdeenu doonaynu dhisna caynkee bay noqonaysaa? Waxaa la isku qabtay dhowr farsamo: dowlad ra'iisul wasaare leh oo baarlamaanku xukumo, mid madaxtooye ah oo madaxweynaha iyo ku-xigeen la sameeyo. Jiray talo kaloo odhanaysay ha la sameeyo shan madaxweyne oo wareega, waayo dadku markaa aad bay u kala shakisanaayeen, oo waxaa la sii Jugoslavaakiya igay axdi qaraame in la furo ururadii noqon lahaa xisbiyada siyaasiga ee tartamaya. Dowladdaasina waxay soo jirtay 5-tii May ilaa 2002-dii oo uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii waqtigaa joogay, Maxamed Cabdiraan Cigaal. Dowladda saddexaad halkaasay ka bilowday. Dowladdii saddexaad waxay iyaduna markiiba qaaday tubtii Cigaal, oo waxay kow saartay dimuqraadiyadda iyo ururadii markaa u diyaarka ah inay xisbiya furtaan, oo haddii markaa aan sidaa dowladdaasi aanay yeeshan oo xisbidaasi aan taag lahayn, laga yaabi lahaa inaynu buuq kala galno. Waxay ku adkaysatay inay meel mariso ururadii socday ee xisbiyada u socday inay tartankii galaan. Dabeetana waxay bilowday doorashooyinkii ay ugu horreysay tii dowladaha hoose, oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbi ee taqaaneen oo Udub, Kulmiye iyo UCID, kuwaa soo galay doorashadii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada. Dowladda labaadna waxay qabatay doorashooyinka dalkooy nabad ku haysay, khilaafyo badan oo ay xalisay iyo dhibaatooyinka iyo horumarka waxay waday. Waxaa kaloo door weyn ka qaato oon ay loobi karaynin xagga ictiraaf raadinta. Waxay ku guulaysatay inay hal yimaadaan guddi ka socota African Unionka oo riboorka ugu wanaagsan ee caalamiga ee Somaliland laga qoray ka qorayna way ku inay gaadhsiiyaan golaha Afrika qadiyadeena. Marxaladda laga bilaabo 2002 ilaa maanta waa marxalad aynu ku jiray dowlad dhammaystiran, hadday ciidan tahay, hadday dimuqraadiyad iyo xisbiya tahay, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba dowlad qaabkeedu u dhisan yahay ayaa waxaa iska dhaxlay laba madaxweyne oo ku xigay kii saddexaad ee Udub oo ahayeen Kulmiye, iyagu ay qabanayeen iyo dadaalkooda taariikhdaa ku qoran oo caawa halkan ka faanin mayno, laakiin intii ay wadeen kuwii hore in leeg ayay iyaguna sii anba qaadeen. Maanta halkaynu joognaa, intaasi waa taariikh iyo marxalad maray. Intiina waaweyna taqaana raalli ahaada haddaan idinku celinin, dhallinyaradan u faa'iideynaya u baahan inay gudmar ogaato. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay. Dad badan waxaa jiray marka dagaalada la gelaayo ciidamadu ama dowlad ha ahaadeen ama qolo yar ha ahaadeen, beelama jahaadeen, waxaa jira qaar la yidhaahdo maracasayaal. Maracasuhu waa nin balaaya u shareeran tahay oo ninkan nafta uuna aad u jecel, nafaan la ilaalin karin buu aad u ilaaliyaa mar kasta. Markaasaa wuxuu odhanayaa marka la berita dagaalkii baa la qaadaya, halkaasaa la marayaa, war baa lasoo sheegayoo cadowgu saddex jeer buu inaga badan yahay, xaggan dabadeedna qaar baa ka shanqarayo, halkaana waxbaa laga yidhiyo. Mar walba waa balaayo sheege. Nolosha caadigana balaasheegaa ku jira, siyaasadda balaayasheeg maracas baa ku jira. Qaar baa had iyo jeer waxay idhahdaan: war niyow laynama ictiraafin intaa iyo intaan halkan dee niyow deesanay. Waa dadka jircisan ee aan Ilaahay aaminsanayn, aan qarannimadooda aaminsanayn, ee aan waxba aaminsanayn, ee daciifiinta ah. Waxaynu qabsanay baan kuwa caawa u sheegayaa: 60-kii sanadoo hore ee aad midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoon la ictiraafsanayn marka layna ictiraafsanaa. 5 bilyan iyo point two 5 billion point two dayna ayaa lagu lahaa dowladdii aanu ka midka ahayn ee Somali Republic, oo lacagtaa badankeedu ay ahayd intii ka weliba intii ka dambeysay 74-kii dowladda reer galbeed ku leeyihin. Waayo mashruucdii hore 60-kii ee Cabdirashiid keenay oo ka mid ahaa banka Wajaale iyo Laasqoray ee Ruushku u badnaayo, warshadda caanaha Xamar iyo Takismaayo, Ruushku markuu keenay waxa lii xudday iyo tii ciidamada lagu dhisay iyo diyaaradii miyiga ahaayee markii dambe annagana garaacay, wixii hub uu Ruushku bixiyey dhammaantood wuxuu ka saamaxay Markii dekadda Berbere la siiyey ee wasiirkii gaashaandhiga Ruushku uu 74-kii Xamar yimid ee cahdiga militariga iskaashiga wadsaxeedeen Afweyne ayuu ka saamaxay waxa liixii Ruushku uu ku lahaa oo balaayin intan ka badan ah. 5-ta bilyan iyo 2-da bilyan iminka leeyaha laga dhaafo, way kacday, waa meel dhimatay Soomaaliya. Waxaa lahaa dowladaha reer galbeedka xooggeeda, ciidamadii Ruushku dhisana kumay jirin. Somaliland waxaa ka soo gaadhay waa warshadda sibirka, waddada ka timaada Xamar ee soo gasha Chinaha, China sameeyey. Waxa kale soo raaco waddada Sheekh ka soo dhacda Burco ee tima ku dhammaata Dila, aan Dila gaadhay, Kalabeer ku dhammaata. 5-taa bilyan iyo 200 ee milyan ee loo sheeganayo ku jirre laleeyahay lacag baan idinka dhaafeen, nalagama dhaafin. 10% maaha waxaynu ka qabnaa. Maxaa kaa soo gaadhay soddonka ragga barooranayo ee Xamar usii heesayo? Iminka maxaad qabsatay? Maalintii dalka la soo galay waxbarashadeenna yaan tusaale ka soo qaadaya. 10 arday oo geed hoos fadhiista oo dhagaxyaan ku fadhiya oo geed fadhiya maynahan arday qura. Intii ka horreysayna jaamacadda Xamar ee ugu weynayd ee jaamacadda qaranka raala tago gebigeedaba waxaa geli jiray sanadkii hadda wataan 1000 arday. 1000-ka ardayna Somaliland waxaa ka tegi jiray 15%, waayo mabay tegi kareen dadka Somaliland, nool ay ku tagaana may hayn. Xamarra ninkii arday ku tagay baa garanaya, markuu taga ardaygu gaajo ku dhimanayay, shaqana muu helayn oo waa la garbinayay. Ragga halkaasoo fadhiya, Faysal baa ka mid aho, ragga halka fadhiya Cabdilqaadir Jidaa ka mid aho, Maxamed Kaahin baa ka mid aho, Nuuxaasaa ka mid, ragga waaweyn Xamar oo tegey Baashaa ka mid a, Salaban baa raggii joogay ka mid ah markhaatigeeda. Wax alliya wixii Xamar loo tegaya ardaygu haddaanu baktiin buu ayuu dib nabis ayuu ku badbaadiyey. Xalna markii dambe lagu baxsada, xalna lama tegi karayn. Waa tii dhallinyaradeennu dhammaan u haajirtay Carabta ee dan mooda inay kuriga Carabta galaan, waayo duruufaha ayaan ogolaa ardayga inuu tago, muu hayse dhaqaalo uu ku tago. 10% 15 jir. Markay 15% ku gelayeen maxaynu ka noqonayn? Imise secondary baa ka aynu soo galnay? Isu geed 10 may gaadhay, 20 may gaadhay. Maanta waxbarashadeenna ardayda maanta Somaliland wax ka dhigata, iskuullada maanta ka dhisan, iskuullada secondary iyo ilaa elementary ee ka dhisan, ama private ha ahaada ama dowlad ha ahaatee, waa 1730 dugsi. Ictiraafin baad dhisatay, waan uga mahadnaqaynaa. Way jiraan hay-ada United Nationska ah oo caawimo inooga dhisan iskuullada oo dalalka burburo oo dhan waxaa la siiyaa waxa la dhaha emergency, maaha deeq, waa sadaqo. Sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin, dadka gobtiina ma qaataan ee iimaan kali. Jaamacadeenu maanta 30 bay ku dhow yihiin. Ardayda Somaliland maanta iskuullada ka dhigata secondary-ga ilaa ka koobaad waa 356,959 arday. 356. 1988-dii markii dalka lasoo galay waxaa laga yaabaa ardayda 20 gaadhay haddii la soo wada geeyo bari ilaa galbeed. Macallimiinta ka hawlgasha maanta Somaliland waa 11,360. 1991 markaa dalka soo gollay iyo maanta tacabkeennii, isu tageennii, kii aqoon lahaa bilaash ku shaqeeyey, kii xoole haysto ku dhacay, kii shaqaynayo u dulqaatay, isu tageennii, nabaddii midhahaasay dhalisay oo maalunba sii kordhaya. Caafimaadka waa la hubaa, waa la wada joogay. Magaalada Hargeysa farmasi xitaa kama furayn, dhiig joojin meelaad ka haysaa ma jirin. Maanta dalka iyo magaalooyin kale oo dhanba, maanta dalka waxa ka furan 154 xarumood oo caafimaad oo isugu jira dhakhtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH, oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaan website-ka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referral-a, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii ka tegay 2020-kii waxa ay siisay adeeg caafimaad cisbitaaladeeda kuwa private-ka iyo kuwa public-ihiba 2.5 malyuun. Haddaynu 4 malyuun nahay, macquul ma aha inay bukeen 2.5 milyan dadkeena inay bukeen, macquul ma aha.
Shanta Soomaaliyeed baa u yimid caafimaad halkan. Ceelasha biyaha 30kii sannadood ee aanu midowga ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Somaliland, oo deynta intaa laga layna sheeganaya 5 point billion ka dollar ee leeyahay Somaliland loo qabtay, leeyahay labadii dowladood midoobay baa wada lahaa. Intii dalka aynu joognay waxaa laga qoday 484 ceel oo rigaag dhaadheera, ceelasha dhaadheera, kuwa yarar ma ahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo, waa kuwa beeraha lagu qoday. Waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 80 mitir, 300, qaar baa 420 mitir lagu qoday gobolladoo dhan, iyo 109 dhaam. Dad kale maxaa la yeelayaa ee fulayaasha ahow? Ma waxaad doonaysaa 30kaa sano waxaanu qabsanay wixii sadaqada ahaa een rubiceed ahayn ayaa kuu muuqdo? Waxay Somaliland haysataa kuma muuqdo. Maalintii aynu soo gallay dalka, shaqaalaha hal qof oo dowlad u shaqaynaya oo mushahaaro ka qaadanaya oo raashinuu cuno ka qaadanaya ma jirin. Waa ogeydeen inta goora kulba boliis iyo shaqaale la isku dayey ee raashinu la siinayey ee raashinkii loo waayay xitaa. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa ah, halkaa madaxtooyada caawa aynu joogno oo ina Xaaji Ibraahim Cigaalo, ninka aabihiina dalka u taajirsay isaga u taajirsan ahaa, uu madaxweyne ka yahay, in subax subaxaha kamida uu soo taago waryaahe maanta dee wax xataa dheriga lagu shubo ma hayo waqeedda haate, oo intaan magaalada galay nimanka bakhaarada loo qaarimika nool yihiin aan ka soo guro ku wax lacag ma haye madaxtooyada la geenaya, oo yidhi intay u baahan tahay qaada annagaa wadayne, oo caawa nool yihiin kuwii xoolaha saa u bixinaya. Shaqaalaha dowladdu maanta waa 20,800, haba yaraato, waa danteenna. Mushahaara la ydhaha waa shaqaale ma qaataan. Ka 60ka sano shaqaynayey iyo ka dhalinyarada maanta inuu nolol dhista doonaya shaqadu shaqeeya iyo kuwa caawa dhan halkaa ka heesayay mushaahara ku filan ma qaataan, laakiin waa naftooda hurayaal. Waxaanay sugayaan dalkooda oo horuu mara oo ay taariikhda ku galaan oo igu adkaysanayaan wax yaray qaataan dalkooda si daacad inuu shaqeeyaan, hadduu ciidan yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay. Sidaasuu maana dal lagu dhisi karaa, dadkooda naftooda ay u huraan. Waxaan idiin sheegay oo taariikhdu qortay in 93kii madaxtooyada arooreysa soo taagay iyadoo oon lahayn wax lagu kariyo. Maanta Ilaahay mahadii, miisaaniyadda dalkeenna waxay maraysaa 2.1, 2 trilyan 101 bilyan 500 milyan oo Somaliland, oo 300 iyo dheeraad milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo aan cid inagu caawin, ee ah lacagta ay bixiyeen muwaadiniinta Somaliland ee cashuur bixiyaasha iyo kuwa isxilqaamayaan ay ugu tabaruceen. Weliba hadday wax ka weyn iyo danteeda hayaanna way ka kordhi lahay, waayo waxay aaminsan yihiin inay taasi dhisista dalkooda oo ay nabadda ku hayaan oo ciidamada ku daafacayaan oo ardayda wax ku baranayso, oo markaynu kordhaba ay soo kordhayso, oo aynu caawa nabadda iyo farxadda halkaa ugu fadhino oo dadku inagu qadarinayo. Intaasi waa maxaynu soo marriya, xaggaynu joognaa, maxaynu doonaynaa? Caalamka ninkii Somaliland kalgacal u qabaanaha ku farxo, cadowga Somalilandna ka naxo. Somaliland waxay doonaysaa qodobada soo socda oo aanay Ilaahay mooye aadmi ka baryeyn, cidna aanay u habranaynin, nin walbana dhegiis aanu maqashinin. Yoolkayaga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo uu noqdo Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsada golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid ka badan baanu daadinayna haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo. Yoolka yaga labaad waa dhaqaalaha. Somaliland waxay beegsanaysaa, dowladdan joogtana faran oy ku hawlan tahay, Ta iman doontaana ay ku hawlanaan doontaa oo la faraya, kuwii tagana ay ku hawlanaayeen, mid waliba intuu ka qabtay in dhaqaalaha Somaliland uu noqdo sanadaha dhowrka sanada soo socda dhaqaale dhexdhexaada in la gaadhsiin karo, dhaqaale dhexdhexaada oo aynu yarayno faqriga. Ma yarayn karnaa haddaan cidina caawin? Kuwaan idiin sheegaya qalbiga daciifkana waxay dhaha haddee xaggeenu dhaqaale ka keennaa laynama caawiye, baanka adduunka waxaynama amaahiye. Dal aan isagoo dhisin oo aan waktigiisa iyo awooddiisa iyo hantidiisa isu geyn meel ma gaadho, mana jiro dal ku koray oo meel ku gaadhay dhaqaal lagu caawiyo. Hadday cidi meel ku gaadhaysaa balaayiin la geliya, Xamar baa meel ku gaadhi lahayd. Habka iyo sida loogu hawlan yahay waxba dhiteel geli maayo, ee waa yoolkeenna labaad in dhaqaalaheennu kordho. Yoolka saddexaad waxa weeye caafimaadka. Cudurradii waa bateen, adduunyadii kolba cudur cusbaa ku soo baxaya. Waxaynu Somaliland yoolkeedu yahay inay isku geyso cudud iyo adduunba sidii aynu uga maarmi lahayn una yarayn lahayn in qofkeenna buka maalin walba loola cararo dibadda oo lacag aynaan u taag haynin iyo shuruuc aynaan u taag haynin, baasaboor iyo duruufo adag inaynu maalin walba dadkeenna dibadda u qaadno sidii caafimaad aynu ugu heli lahayn. Dowladdanna way ku hawlan tahay, kuwa dambana way ku hawlanaan doonaan, kuwii horena intay qaban karayeen bay ka qabteen. Yoolka afraad, dalkeena abaarihii iyo biyo yaraan, waxaynu xoogga saaraynaa inaynu biyo qabadno. Ceelashii la qodaayey wayna ha qabtiri waayeen. Siyaasadda iminka aynu ku wareegaynaa waxa weeye inaynu qabanno dhaamam ama xafiiro fara badan oo biyaha qulqulaya aynu xooggeena isku geyno. Qaar tijaabo ah baanu qabnay oonu bilownay oo aqoonteeda iyo dhaqaaladeeda inagu aanu lahayn, waanu ku guulaysanay oo sidii la rabay ay u hirgaleen. Mar haddaynu tijaabadii hore ka baxnayna, waxa inoo qorshaysan inaynu biyo badan ama tii aynu ku qodi jirnay ceelasha dhaadheer inaynu u bedello biyaha. Yoolka shanaad ee aynu u baahannahay inaynu wax badan ka qabannaa waa kaabayaasha dhaqaalaha, garoommada, dekedaha, waddooyinka iyo wixii la mida. Waxaan kusoo koobayaa taana ilaa mahad bara 400-ii hore way dhammaadeen, afar horena way dhisnaayeen, waa 800 oo mitir. Haddii aan la idhaha bisha Juun dhexdeeda la furi doonaa 400 la kordhiyey. Marka la furo waxaa la bilaabi doonaa 600 oo kale oo la sugaayo, haddii Ilaahay idhahdo siday ballan qaaday DP World, inay sanadka 23-ka ku dhammaato. Berbere iminka sanadkii waxaa maraa 150 container. Waxaynu doonaynaa sanadka 23-ka iyo 22-ka inaynu gaadhsiino ugu yaraan inaynu gaadhsiino 1 milyan oo container inuu soo maro. Marka 400 lagu darana way gaadhaysaa. Waxaa weli inoo socota waddada Wajaale Berbera oo u baahan inaynu intaa ka ballaadhino markay dekadda furanto. Waxaa kaloo qasab inagu ah adduun meel kastaba aan ka hele inaynu dhisno waddadii Burco Hargeysa, sababtoo ah marka dekadu ay furanto Juun wixii ka dambeeya waddadu qaadi mayso baabuurta rakaabka ah iyo kuwa xamuulka ee soo socda. Hadday maalintii 500 600 oo baabuur Berbere ka soo baxayaan, baabuurta kale ee u socota beeda dalku jidka mari kari mayso. Marka waxay nagu qasaba labada sane soo socda waddooyinka Berbera, Burco, Jabuuti, Lowyacaddo, Boorama tii ahayd oo iyana la sugaayo, iyo tan Berbere oo la ballaariyo, waddo adag oo dheer oo udhaxaysa Laascaanood iyo Ceere Gaabo oo qorshaheedu jiro laakiin loo adduun doonayo, iyo waddooyin badan oo kale aynu dhisno haddii Alla yidhaahdo ayay qorshaheedu inoo yaalaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, waxba ayaan ku raagin intaanan gabagabayn, doorashada Somaliland. Waxaa ka go-an dowladdanna waajibka oo isu xilqaantay in ay doorashooyinku noqdaan doorashooyin waktigooda lagu qabto. Duruufahayna dhaqaale way adag yihiin, doorashooyinkeenuna way dhaqaalo badan yihiin.
Waxaan u malaynayaa haddii la xisaabiya adduunka waa doorashooyinka ugu qaalisan caalamku. Doorashooyinka waxaa la eegaa dadka codeeyey iyo doorashada lacagta ku baxday, imisaa qofkii ku hagaagaya. Waxaa laga yaabaa marka adduunka la wada eegay ta ugu badan badanee la gaadhay waa $5. Ruwanda iyo baa la dhaha way badan yihin. Waxa yaab leh weliba dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka lacagta lihi waxay xisaabiyaan lacagta xisbiga ka baxday iyo lacagta dowladda ka baxday oo la isu geeyey, waayo labadaba waa loogayo qarankaa leh. Innaga doorashadeenu maxay nagu joogtaa? Iminka xisbiga waxa ka baxa garan mayno. Xisbiga quritu isticmaalaadka dowladdu bixisay ka badan ayaa laga yaaba 20-ka milyana iminka inaga baxay doorashadan oo shan laynaga caawiyo, 15na dowladdeena ka baxeen. Waxaa laga yaabaa xisbiyada qaarkood inaanay kol laba 5-6 milyan ka yareen waxay bixiyeen, si kastaa u baxda, iyo kii la sharaxay oo isna laga yaaba inu xisbigaa la soconin. Dhaqaalaha intaa la kuma wadi karno. Dib waa inaan uga fikirnaa xisbiyo iyo dowlad iyo waxgarad, waa inaynu isqiimaynaa. War doorashada qiimaha maynu ku wadi karnaa? Maxaynu u qiimaheedu u badan yihiin? Waa is aaminaad la'aanta. Waa in guddida la dooranayo loo eega halkan iyo halkan. Waa in marka meesha la keeno hebel jooga, hebel joogaa. Haddii saa la yidhaahdo meetaa maaha. Yacni waxaynu gaadhnay in la yidhaha isha hal siro meesha la tegaayo. Adduunka Ilaahay ma jiro dad lacag ku bixiya muraaqib iyo tiriye iyo guddoomiyaha meesha jooga iyo ciidanka, waayo waa hawl cadootoo dowladda shaqaynaysa buu qof walba tagaado, laba askari baa jooga, qofna uu qoraya, wuu ku ridaa, waa la qaata. Laakiin waxa weeye anaa aan dul joogo, anaa aan ilaaliyo. Waana dee dad dagaal soo galay ba noo traumatized bayno, waan ogolay, laakiin waa inaanu yaraynaa haddaynu doonayno dimuqraadiyad soconno. Sidaa darteed yaa duruufahaas jiraan waa inaan ku dadaalnaa inaan waqtigeeda ku qabanno, inagoo raalli kalaana aynu qabanno, aynu wax badan badan isla gorfana intaynaan doorashada gelin. Doorashooyinku waa inay midnimo iyo kalgacal iyo horumar iyo waxqabad iyo horseedaan. Ma aha inay cay iyo qabaa'il iyo fadeexad iyo xumaan noo barana. Waa inay waa shaydaaniya taas, doorasho ma aha. Waanu ka gudubnaa oonu gudubnaa ta hagaagsana waxqabadka ah. In badan baan ka hadlay. 12 cisho ka bacdi waxaynu gelinaa doorashada isku sidkan. Way nagu cusub tahay laba doorasho wad socda, ma dhib badna. Idaacaddana waa laga sheega, waana laguu sheegay. Waa kaadh, laba kaadh baad qaadanaysaa, labada qof ee doonaysa labada isku kala ridaysa, wax dheeraada ma jiro. In badan baynu ka hadalnay. Ilaahay idankii waxay noqon doontaa guul Somaliland soo haadata. Cadowgeena badan badan baa doonaya inuu carqaladeeyo doorashada. Cadowgeennu wuxuu isleeyahay maanta yay taa ka baxeen lagu qabo ama meel ka dhaawac. Qof kastoo muwaadino Somaliland waxa saaran xilka madaxweynaha saaran, ee guddoomiyaha xisbiga saaran, ee askariga xadka jooga saaran. Adigana muwaadin wuu ku saaran yahay. Nabadgeliyo dalkaaga hormada maxaad u codaynaysaa? Soo horumar maayo ninkaad doonaysa wanaagsan inaad doorato. Si aad taa u hesho, nabadda iyo waxmaqalka iyo isdulqaadashada ka horreysa. Intaa haddaanad samayn, waxba tarmaysa doorashadaadu. Markaa muwaadin walbana taasaan faraya haddii aan doorashada soo socota. Waxaan ku soo ururinayaa maanta dalalka boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar kasii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuu ifkuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland yay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib darro, waa cadaawadan aan meel loo degin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafee, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna calool xumo ma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyed uma hayna. Waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baana dilay ciidamadiisa. Ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaanu weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa walaa Soomaaliya Uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahay, inaanu mar wax wada lahayn, inaanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasun isku ahaano? 30 sano aynu kala maqannahay, waxba iskuma keen jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn. Labadii webi ee muuskiina ku darsada, idinkala haysta. War ma waxaa garan weydeen aanu nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnay aan dhaahno? Iyaga waxaan leeyahay inta Allaha garansiiyo, Somaliland qarnimadeeda waa daafacaysaa, Soomaaliya nabad iyo wanaag bay u haysaa. Danteennaa heshiin weyday oo isku geli weyday. Sidii caalamku uu yahay, shantii Soomaaliyeed mid walba halka Ilaahay dhigay Allaha ku barakeeyo: Jabuuti, Soomaalida Itoobiya, ta Kenya, ta Muqdisho, mid walba Allah halkeeda ku barakeeyo. Somalilandna Allah halkeeda ku barakeeyo. Waa laga rabaa qolada Muqdisho ka talisa. Dardaarkayga ugu dambeeya gabagabada waxa weeye xisbiyada qaranka, Kulmiye iyo UCID, oo labadii guddoomiyeba joogaan. Inkastoon jeclaa Cabdiraxmaan dee inuu joogo caawa, waa heer qarane. Cabdulqaadir baa jooga oo rugcadaaya oo ku-xigeenkiisiiya. Waxaan leenahay ummadda iyo dadku xisbiyaday daba socdaan, madaxdooday daba socdaan. Hadba siday xisbiyadu u dhaqmaan bay ummaddu u dhaqmaysaa, taariikhduna way ina qoraysaa. Weliba ragga halkaa fadhiya 40kii sane u dambeeyey ama isku arday bay ahaayeen, ama isku shaqay ahaayeen, ama isoo wada yaqaaneen. Waa wada sodog iyo seediyo hilba wadaag baa la wadayay. War dadka aynu afka hagaagsan iyo dhaqanka hagaagsan u hogaaminay aan ka waantowno waxyaalaha la yidhaahdo waa laga yaxyaqsoodaa ee mikrofoonada iyo fagaaraha ragga qaarkii kaga hadlaayo, ee qofnimada u xun, ee qarnimada u xun. Sodogaa cay, seedigaa cay, inaabtigaa cay. War qarannimada iyo dadkii ilan waxaan la wada yahay baa la wada yahay. Waxa wanaagsan dadka fagaaraha ka hadlaya, xisbiyada u hadlaya, inay noqdaan dad garanaya qiimaha ay sidaan. Malaha 50 TV oo af Soomaali ku hadlaa jira. Bal dhegaysta, kaa Somaliland ba mid reer reer caayaya iyo odayaal cid caayaya iyo xisbi wuxuu doona ku hadlaaya iyo inan yaroo waxay doonta ku hadlaysa iyo sodoh masarka tuuraysa. War maxay nagu dhacay? Somaliland maxaa ku dhacay? War waxaas wax la qaadan kara ma aha. Waa laynagu qoslaa, waa laynala yaabaa. Xisbiyadu taa waxaa leeyahay ka waantoobeen, dadkan wanaagga horseedeen oo Kulmiya taa ha bilaabo, kuwa kalena ha ku daydeen. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta maanta ka taagan Falastiin. Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aad iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyne taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo agoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saarane hala badbaadiya maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad frig marka neefka la gowraco luguhu saa u rafiya. War Falastiin waa neef la gowracayo lug saale maaha laba ciidan oo la yidhaha hubka wada dhigeen. Cadaalad looma arko. Dowladaha awoodda leh, diidmada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay. Taarikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada, shicbahana waana ka xunnahay, waanan u soo ducaynaynaa. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, dadkeeda mid ha ahaado. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ujeedinayaa hambalyo meel wala joogtaba, gudihiiba dibad. Waxaynu xusuusanaynaa waynu ducaynaynaa dadka Somaliland xornimadeeda ilaa tii Ingiriiska ilaa tii u dambeeyey ilaa maanta difaaceeda ku jira ee naftooda u huraaya ee shuhadada ah. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dembigooda dhaafo, farxadana iyaha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.